Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay meelmarinta heshiiskii doorashada ay wada gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Xog dheeraad ah oo kasoo baxaysa kulan xasaasi ah oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen Axmed Madoobe iyo Gudoomiye Mursal. Ololo xoogan oo ka soconaya Muqdisho iyo cabsi laga qabo in kulanka Sabtida ee baarlamanka federaalka la isku gacan qaado. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul siiyey Kenya xilli xiriirka labada dal uu sii xumaanayo. Soomaaliya oo guul weyn gaartay iyo hay-adda lacagta adduunka IMF oo fariin aan horey loo arkin usoo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey arrin muhiim ah oo uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Mister Roble. Miyuu muddo kordhin samaysan doonaa ra-iisul wasaaraha cusub? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Jimco wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan wararka Soomaaliya waa midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Aynu ku bilowno wararkeenna. Labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa Sabtida beri ah kulan wadajir ah yeelan doona sida qorshuhu yahay. Kulankan ayaa ajandihiisu yahay ansixinta ama diididda heshiiska doorashada ee ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo. Heshiiskaas ayaa Villa Soomaaliya lagu saxiixay 17-kii bishan, iyada oo inta badan mucaaradka dowladda Madaxweyne Farmaajo ay soo dhoweeyeen. Heshiiskan ayaa waxa uu ka koobnaa 15 qodob, waxa uuna qeexayaa habka iyo hanaanka loo geliyo doorashada soo aadan. Mid ka mid a qodobadaas ayaana u ogolaanaya baarlamanka federaalka in la horgeeyo heshiiska si ay sharci uga dhigaan amaba ay u diidaan. Haddaba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa Muqdisho ka waday olole ku aadan sidii loo ansixi lahaa heshiiskaas, iyaga oo kulamo la yeeshay xildhibaanada labada aqal. Waxaa jira guux ah in heshiiskaas uu baarlamanku diidi doono, waana taas cabsida ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo ku cadaadinaya xildhibaanada deegaanadooda laga soo doorto inay heshiiskaas ansixiyaan. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday olole xoogan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo ay wadaan xildhibaano heshiiska taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda. Xalay ilaa iyo shalay waxaa lasoo wariyey in kulamo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd in ay ka dhaceen hoteelada Muqdisho ugu waaweyn, kuwaas oo yeelanayeen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka oo garabyo iska soo horjeeda ah. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyo tiro kale oo xildhibaan ah oo aada u badan ayaa la sheegayaa in ay wadaan ololaha lagu diidan yahay heshiiskii doorasho ee lagu saxeexa Villa Soomaaliya 17-kii bishan. Xildhibaanada kasoo horjeeda heshiiska ayaa la sheegayaa in ay aada u badan yihiin, islamarkaana ay qeybtood yihiin kuwii taageersanaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana baarlamanka 10aad uu bedelo mid shacabku ay soo doorteen. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sidoo kale tilmaamaya in guddoonka golaha shacabka ay isku khilaafeen arrinta heshiiska Sabtida golaha la horkeeni doono. Ilo xogaal ah ayaa u sheegay Warqaha TV in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ay isku khilaafeen fadhiga wadajirka ah ee Sabtida loo ballansan yahay. Cabdiweli Muudey ayaa kasoo horjeestay in heshiiska doorashada baarlamanka la horgeeyo islamarkaana ay ansixiyaan. Waxaa kaloo uu diidan yahay in fadhi wadajir ah lala yeesho aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdiweli Muudey aad ayuu uga biyo diidan yahay meelmarinta heshiiskan iyo kulanka wadajirka ah oo ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamanka, waxaana jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo Mursal. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidaasi u sheegay Warqaha TV. Tani ayaa loo fasiran karaa in Cabdiweli Muudi oo siyaasad ahaan isbahayslaha Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo koox xildhibaano ah oo kasoo horjeeda heshiiska horey ay u galeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana taas dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay dhalin karto tuhun ah in Madaxweyne Farmaajo uu heshiiskan diidan yahay. Sidoo kale guddoomiye Muudey ayaa waxa uu ka maqnaa kulankii Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ay ku yeesheen madaxtooyada ee la isku afgartay in fadhiga wadajirka lagu ansixiyo heshiiskaas, waana sababtaas sababta uu ku diidan yahay in fadhi wadajir ah la yeesho. Dhanka kale, xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka oo ka dhacay hoyga guddoomiye Mursal ayaa xogo dheeraad ah aynu ka helaynaa waxyaabihii ay kaga wada hadleen. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen kulanka Sabtida ee baarlamanka lagu horgeyn doono heshiiska doorashada. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in Mursal uu u sheegay in heshiiskaas la meel mariyo si dalka loo badbaadiyo.
Sabtida kulanka baarlamanka ayaa il gaar ah lagu fiirin doonaa, waxaana jira cabsi ah in kulanka uu buuq iyo fowdo hareeyo, iyadoo xildhibaanada heshiiskaas diidan ay ku hanjabeen in ay kulanka fowdo iyo fidqalalo ay ka dhalin doonaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa jawaab kulul siiyey Kenya xilli xiriirka labada dal uu sii xumaanayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo. Xildhibaanadan ayaa si gaara uga hadlay fal isugu jira dil iyo dhaawac oo ciidamada Kenya ay u geysteen dad shacab ah oo deganaa deegaanka Yado oo hoostaga magaalada Ceelwaaq. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, balse aan qayb ka ahayn, sida uu sheegay, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya looga baahan yahay in ay si deg deg ah uga jawaabto falkaasi arxandarada ah. Dhankiisa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo madasha ka hadlay ayaa cod dheer ku sheegay in Kenya ay weligeed dhibaato ku haysay deegaanada Jubbaland, isagoo tilmaamay in tacadiyadaas aan looga markaasi hari doonin, islamarkaana wax laiska weydiin doono mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, qayladhaanta kasoo yeertay xildhibaanadan ayaa ku soo aadeysa xilli haatan cabsi xoogan ay ka qabaan dadka deegaanka in ay markaasi duleedka degmada Ceelwaaqna degan in duqeymo ay ka geystaan ciidamada Kenya deegaanadaasi. Kenya ayaa dhibaato badan ka geysanaysa gudaha dalka, waxaana ay ku soo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya ay iyaduna kusii geejinayso cunaqabateynta qaadka ee halageysay dhaqaalihii wadankaasi. War qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lagu sheegay in wada hadallo dhanka internetka ee muuqaalka ay wada yeesheen mas-uuliyiin ka socda IMF iyo dowladda Soomaaliya dib u eegis lagu sameeyey heerarka dib u habeynta maaliyadda iyo fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey si Soomaaliya looga cafiyo deyn, iyada oo la marinayo barnaamijka ECF ee taageerada gaarka lagu siinayo dalalka caqabadaha kala kulma ee bixinta deymaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay saameyn iyo caqabado badan kala kulantay sanadkii kalabar sanadka 2020-ka. Dhibaatooyinka ugu badan ayaa waxay yihiin daadadka, ayaxa iyo waxyaabo kale uu ka mid yahay cudurkii COVID-19. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxa ay ammaantay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya si hoos ay ugu dhigto saameynta dadka iyo dhaqaalaha ay ku yeesheen dhibaatooyinkaas, iyadoo ka faa'iideysanaysa taageerada beesha caalamka iyo hirgelinta mashaariicda ay ku jiraan Baxnaano, gargaarka oo loogu talagalay dadka nugul iyo kobcinta dhaqaalaha yaryar iyo kuwa dhexe. IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ay ku guuleysatay gaarista markaasi dhammaanba tallaabooyinkii looga baahnaa dib u eegista koowaad ee dhaqangelinta barnaamijka ECF ee ujeedkiisu yahay siinta caawinaad dhaqaale dalalka dhibaatada kala kulma bixinta deymaha. Sidoo kale, hay-adda lacagta adduunka waxa ay soo dhoweysay go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya ay ku meelmariyeen dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlay warka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka IMF, ayaa waxa uu sheegay in ay shaqo badan qabteen, IMF na ay ku qanacday shaqooyinka ay qabteen. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii dalkeenna looga cafin lahaa deymaha faraha badan ee lagu leeyahay oo qaarkood sanadadii tegay la cafiyey, iyadoo dowladda dadaalka ugu badan ay gelisay arinta deyn cafinta. Ugu dambeyntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, uusan muddo kordhin rabin kadib markii uu la kulmay kulanna kula qaatay Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliila dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa haddana si weyn u bogaadiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Siyaasigan ayaa ku sifeeyey ra-iisul wasaare Roble mas-uul ay ka go-an tahay sidii xilligeeda ay ugu qabsoomi lahayd doorashada dalka oo muddooyinkii dambe abuurtay jahawareer siyaasadeed, hase yeeshee heshiiskama dambeys ah laga gaaray. Sidoo kale waxa uu xusay in ra-iisul wasaaraha cusub uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu isugu hayn lahaa mucaaradka iyo muxaafidka kadib markii uu maanta ku booqday Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku soo aadaya xilli uu dalku marayo marxalad xasaasi ah oo kala guur ah oo u baahan in taxadar badan lagu maamulo, iyada oo ay hor taallo fulinta heshiis uusan waxba ka ogeyn oo lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.